Adigu aad guursatay keliya ma leedahay? Gabadha adigu aad guursatay bari ma leedahay? Gabadha adigu aad guursatay wadna ma leedahay? Waa sheeko marya miisaan leh. Waxaa bixiyey ama ay dhacday ama ay baxday waayihii waayesamaadkii ay dadku xigmadda lahaayeen, afkoodana ay ku faani jireen, afafka kalena qofka yaqaana loo yaqaanay dee qof af kala bartaye, aan la odhan jirin waa qof cilmi leh. Waayo haddaba waxaad moodaa qof markuu af kale oo baadiya barto inuu qof cilmi yeeshay uu noqday, dadkuna iska dhaadhiciyaan haddaad barato luuqado kale oo waddamo kale leeyihiin inaad cilmi yeelatay. Igama daadegin, igamana dhaadhicin dee haddaad af barato inaad af baratay baan u aqaanaa, inaad cilmi baratay dee kolley anigu uma aqaano. Horta ma idin salaamay? Ma idima salaamine. Marka hore bariidada baydhka xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin. Bulshadii ay barinaye ma barideen, ma iska balalaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba giddigiin guudkiina ha ahaadeena. Soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaalbaahiyaha fogaan gaarka ah Hilaac TV. Anigu waxaan ahay Igarre Yaasiin Xaaji. Waa sheeko urursan oo kooban. Say u urursan tahay uma macno yara. Waxaan filayaa inay marya miisaan leedahay. Wax waliba horta waxay ka horreeyeen ama ay adduunka uga soo horreeyeen way ka xiise badan yihiin. U fiirso oo maradii soo baxday 10 sano ka hor hadday maanta soo baxdo dee lama xidhanayo. Maradii 20 sano ka hor soo baxday iyo ta maanta soo baxda waxaa taya roon oo kuwaalid wanaagsan dee tii hore. Sidaasi ka dhigan dadku dadkii hore ayaa miisaan hadalkoodu lahaa, xigmadna Rabbi ku manaysta. Wax badan oo ay kaga duwanaayeen dadyagu hadda jiro oo innagu aan ka mid nahay dee ilaanba qarnigaan ku jiraaye inaan iska reebaya maaha e. Waxaa ka mid ahaa xishoodka, aftahanimada, wax dhaadista ama dhugashada, qofku inuu wax dhugto. Ee u fiirso waxyaabaha haddeer dhacay faraha badan ee waayihii hore aan dhici jirin, raad ma reebaan. Hadday reebaanna maalmo yar buu iska jiraa, waa la iska ilaawaa. Waxaa keenaya hadalkoodan macno saasa samaynayn, sheekooyinkoodan macno saasa samaynayn, waxoodoo dhan baa iska urursan oo aad moodaa inuu dhinac ka raran yahay. Sheekadan waa sheeko kooban, waa marag madoon inay marya miisaan leedahay. Waxbay huwan tahay ama hulaaban tahay ama waa sarbeeb. Wiil iyo aabbihii bay dhex martay. Waa berigii berisamaadkii dadku cadkiga caanaha iyo midhaha ay quudan jireen. Waa berigii xoolaha lagu faani jiray ee dadku cudurkooda ay ku faani jireen. Waa waayihii waddamadeenna ama waddankeenna aan idhaahdee, raalliga ahaado, waxaa leeyahay halmaan hadal kuma jiree. Waddankeennu wuu badqabay, wuu ka badqabay waxyaaba fara badanoo haddeer waxaan manayaa dee dhibaabo weyn ku haya. Waa markii wax kastoo meel laga moogtahay, haddii caano meel lagu lisayo fog ay soo carfi jireen iyagoo udgoon aad dareemi jirtay. Markii weelka marka la culo, culaygaa la culaya gabadh dee taqaanaa culayso, carabtiisa laga dareemi jiray dee meel intay jirtaa. Waa markii dadku afkooda ay ku dhaadan jireen, ay xigmadda intaysan u aqoon dee ama ay usan u baran inay af kale markay bartaan inay xigmad tahay kooda haddii lagu hadlo oo loogu celceliyo oo si wanaagsan loogu warramana inuu qofkaasi yahay qof yar dambeeya. Waxaa marag madoona oo aan dambe iga raacayn haddaad luqad barato reerood leeyihiin ama reer leeyihiin. Horta luqadaha adduunka lagaga hadlay dee Ilaahay baa wada leh, waa afafka Ilaahay leeyahay dee isagaa iska leh, isagaa samaystay luqad kasta, isagaa Carabiga u doortay diinta in lagu qoro, isagaa luqadda koowaad ka dhigay. Xigmaddii ugu weyneyd ee lagu doortay culimadu waxay ku sheegtaa uu Ilaahay ugu doortay dee dad badanoo fogaaday oo meel fog gaadhay xagga cabsida Ilaahay iyo dhowaanshaha Ilaahay ka fogaaday. Waa waayihii cilmi jaahiligii ku badnaa Carabta. Markaa luuqadda ay fahmayeen ugu dhoweyd waxay ahaa Carabiga. Siyaabaha ay ku macneeyaan sidaasaa ka mid iyo qaybo kale. Inaan afaf macneeyo dee uma soo fadhiisan madashan ama goobtan, laakiin hadalku ararta kama maarmo. Inaad hadalka ku ararato oo hordhac wanaagsan dee aad ka intii adigu aad ka awooddo aad ka sheegto, waxay ka turjumtaa ama hordhac ay ka marakacaysaa sidii afka adigu aad ku tahay. Macnaheedu maaha markaan saa leeyahay anigu afka waa ku talax tegay maaha, laakiin wixii iga liitaa Ilaahay mahadee ka gaadhay waa dhaamaa. Waxaanay tababaray oo igu tababaray macallimiintii dee iska kay dhalay. Qof kasta dee hooyadii aabihii baa macallin u ah oo Saan anigu aqaano weliba hooyada macallina. Adiga arkayoo afkiisa hooyo marka la leeyahay, de hooyadaa ma ogtahay haddii qof markuu af baranayo aad u fiirsato, haddii hooyadii tahay de qolo kale, Jamaican hadday tahay, afka Jamaicanku baranaya marka ugu horreysa. Hadduu iska dhal bayuur oo barxala uu yahayna, hooyadu say afka ku tahay dee waa Soomaaliya buu aad u baranaya. Macallimiintii aniga dee tababara ee afka ay baray waalidkii bay ahaayeenoo way nool yihiinoo Rabbi jannadaa ku fogeeye. Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan geeridooda iga horreysiin oo naxdinta intaa leegna uusan imaqalsiin. Sheekadan waa sheekaan horay u duubay aan halkan u fadhiyo, laakiin dadka in yar baa aragtay oo daawatay. Mar hore aan duuba. Waxaan ugu celinayaa oo halkan u fadhiyaa saaxiibo aan hawada saaxiibo ka nahay oo malaa arkay baa codsaday inaan ku celiyo. Maamuus iyo milgay iga mudan yihiin anoo hebel ama magac dhabayn oo magacyadooda sheegsheegayn. Waxay dhex martay wiil iyo aabbihii. Waa waaga milgaha iyo maamuuska Soomaalidu ay lahayd. Waa waaga wax geed laga soo goosto, geed wax laga goosto, ama midho ha noqdo, ama xabag ha noqdo, ama uneexa ha noqdo, ama askax ha noqde, wax geed ka baxoo qaraaba dee, iyo caanaha xoolaha laga liso, candhe ceedhiin dee laga liso, iyo cadka mooyaane dadku aysan wax kala aqoon. Marmar bay xagga Carabta waxaa ka imaan jiray timir iyo goosarado timira. Waayahaasay sheekadani baxdaa. Xilliga dhabta ah ee taariikhdu ay ahayd ma hayo, laakiin inay waagaa uun ahayd oo baryaha baryasamaadka ahayd un baan ogahay, saan anigu ku maqlay. Wiil baa guursadayoo horta wiil baa wuxuu ku koray meel ka durugsan meesha ehelkii joogo. Dadku waa badi iyo buuryo, badi iyo buuryo. Dhowr jeer baan filaya aniga saaxiibkii Cabdishukri inaad naga maqasheen ereygaa iyo waad naga badisaane. Midhmidhkaan garanaya haddaan ugu soo celiya, badi iyo buuryo waa inta dadku uu ka abtiyaasha iyo ehelka weeye. Abtiyaasha oo halka hooyadaa tahaya iyo halkaad ku abtirsato weeyaan ee abkaagu uu maro. Wiil baa wuxuu ku koray meeshii abtiyaashii joogeen, uu ku hana qaaday intuu ku kuraan koriyey oo kura gaadhay oo dhaafay oo kuray xoogle gaadhay oo barbaar gaadhay oo dhaafay buu guursaday. Markii uu guursadayna wuxuu guursaday gabadh abtiyaashii ay siiyeen oo nin abtigiiya uu siiyey. Waa sida dhegka maqalka ama sheekada aan ku maqlay ama aan ku hayo. Markuu gabadhii siiyey baa loo dhisa laba daryaale aroos ah oo la gangaamay oo hareeraha la iska taagay. Oo dee arooska si maamuus iyo macnaleda loo dhisi jiray. Waagii hore waa lagu farxi jiray markuu hebel guursado ama heble la guursado. Arooska inta la isugu tegey oo wiil abtiyaashii la jooga dee baa si sharaf leh loo dhisay. Markuu toddobadii ka baxay, meelaha qaar ba waxaa jirta 7 habeen in arooskaa laga ciyaaro. Awr korona iyo 10 neef oo adhiya iyo baa laga qali jiray habeenka koowaad. Habeenka kusii xigana xoolaha intii waa laga yareyn jiray. Wayaa hadal ku daalina, ninkii arooskii markii uu dhammaaday ee xoolihii uu urursaday, aan idhaahdee xoolihii xilliguu uu rabay inuu xoolihii urursado, reerkan waa la xoolayn jiray, oo wuxuu sameeyey, wuxuu aaday aabbihii iyo meeshii uu ka dhashay oo meel durugsan jiray. Wuu tegayoo aabbihii buu tegayoo arooska aabbihii dhaka maqal, telefoon iyo waxaa samey jiray layska horreysiiyey oo soo socdaay, dhaka maqal buu ku hayo, warku wuu gaadhay. Wuu warramayoo wuxuu ku yidhi waa guursaday. Waan hayay buu yidhi warkaage, su'aal baan ku weydiinayaa. May saddex su'aalood baan ku weydiinayaa buu yidhi, warcelintu baan kaa rabaa. Gabadhaad guursatay buu yidhi wadna ma leedahay? Gabadha adigu aad guursatay hebel aabe wadna ma leedahay? Gabadha aad guursatay keliyo ma leedahay? Gabadha aad guursatay bari ma leedahay? Wiilkii madaxuu meermeeriyeyoo arrintii wuu fahmi waayey, way ka daadegi weyey. Wuuna fahmay inay aabe ama aabbihii uu ka wato arrin kale oo ka weyn keliyaha iyo beerkaa ka sheekeynaya. Aaba anigu ma garanaya buu ugu isdhiibay, madaxuu laalaadiyey, odaygii buu isu dhiibay. Odaygii markuu wiilka arkay inuusan garanayn buu weydiiyeyoo usii sharaxayoo tafaasiir buu ka bixiyey. Wuxuu ku yidhi keliyo waa gabadhu walaalo ma leedahay, weliba kuwa raga ma leedahay, oo nisee diyaalle ma tahay?
Gabadhu bari ma leedahayna, war nin sodohle ma tahayoo gabadhu hooyo ma leedahay. Gabadhu wadno ma leedahayna, waa gabadhu aabbo ma leedahay oo nin sodog leh ma tahay adigu. Wiilkii wuu faa'iidaystay arrintii, aabbihii baa u sheegay, xoolihii uu doonayey na sidii baa lagu siiyey. Jawaabtii iyo su-aashiina dee odaygii baa israacsaday markuu wiilkii yaraa gabaldhaceeyey ama hareeraha ka maray oo garan waayey. Sheekadu intaa ha inoo joogto, laakiin waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Wiilku markuu guursado, xoolaha u doonto dadka ehelkiisa ah, ehelka ilmaadiradii iyo adeeradii iyo moogta ragga ehelka ah, xoolaha u doonto ay siiyaan markuu guursado, maxaa la yidhaahdaa? Magac bay leeyihiin, magacooda horta waa la iska rabaa. Qaybta afraadka ama commentigaad ugu reebi kartaan. Waa su-aasha labaade. Markuu wiilku guursaday, inta aroos loo gangaamo, gabadha xerad ku handaaday oo qarabyadahoode la gaato, uu guursaday, uu meel dego, xoolaha abtiyaashii markuu u doonto ay siiyaanna magac gaaray leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa? Waa ta labaad. Ta saddexaad, markay sodohdaa kuu timaado, sodohdaa markay kuu timaado, waa wiilkii, xoolaha la siiyo magac gaaray leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa? Gabadha marka la guursado ee reer lagula xidhiido ee milge iyo maamuus bay leeyihiin gabdhuhu, ee reerkaa la sharfo oo iyada wejigeeda lagu sharfayo, xoolaha la siiyo ee loo garto maxaa la yidhaahdaa reerkaa gabadha ku dhalatay? Mid kalaan idin weydiinayaa, reerku markuu degay, uu bilo yar jiro, bilo yar uu meel degan yahay, carruurna weli aysan reerkaasi yeelan, ay cusub yihiin, magac baa la yidhaahdaa. Magacaana waa la iska rabaa. Kaad u taqaano, weliba deegaanka adigu aad joogta kaa looga yaqaano, waad nagula wadaagi kartaa. Afkeena waa qani, Soomaalidu waa mid, laakiin lahjadaa jira. Si Soomaalidu mid u tahay ba afkooduna mid u yahay, laakiin lahjadaa jira, lahjado ma ogtahay deegaan deegaana. Intaasoo su-aalo aan weydiiyey, mid kasta deegaanka ku dhalatay waxa looga yaqaano inaad nala wadaagto waa jecelahay ama waan jecelahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan khalday raalliga ahaada, waxaan saxayna awoodeyda maahay, waa xagga guule. Muuqaalka Farxaan baa duubayay. Waxaan leeyahay nabadgelyo.